Waa mahadleh horeysiyo dambaysaba. Halkan waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa shirkaddan waddaniga ah ee ka fikirtay ka hortagga dabka. Saynu ognahay, Waaheen dabadeed waxa ay qasab inagu tahay inaynu ka foojignaano dabka iyo dhibaatooyinkiisa, oo meelaha badan ee aynu ka baqanayno in dab ka yimaadana ay dowladdu assess garayso. Waan arkayaa qalabkan wanaagsan ee qiimaha leh. Waxaan filayaa inay habboon tahay in even xafiisyada dowladda iyo meelihii wale ee sensitive ah ee u baahan in laga hortago dabka, inkastoo meel walba tahay runtii, gas stationada hadday noqoto, meelaha caruurta iyo lagu hayo, xusbitaalada oo muhiim ah, wasaaradaha. Waxaan filayaa inay tahay muhiim in ay codeka, fire codeka, ay ixtiraamaan, aanay fuliyaan markaa conductka loo baahan yahay in la fuliyo. Marka waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkaddan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha oo runtii ay og tihiin dabdemiska, taliyaha dabdemiska sidii geesinimada lahayd uga qayb galay dabkii Waaheen. Waa mid aan rabno inaan adduunyada dhan gaadhsiino, aan tusno inaanu haysanno aqoontii, laakiin aan u baahno inaan aqoontiina sii kordhino, qalabkiina adduunyada u weydiino in loo sii kordhiyo. Aad iyo aad baad taliya u mahadsantay. Sidoo kale taliyaha ciidamada biliiska, taliyaha ciidamada ijesha iyo ciidamada militariga. Runtii waxaynu samaynay wax isku filaanshaha waxa aynu doonayno inaynu samayno tusaya adduunyada inta layna soo gaadhayo inaynu wax qabsan karno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.